Mucaaradnimada la sheegaba ee shalay markii Farmaajo la mucaaradahay, mucaaradka saxda Xasan Sheekh uu ahaa. Mucaaradka hadda joogo mucaarad dowladda gacmo qaban kara oo wax u sheegi kara oo wax ka bedeli kara maba ahanba. Mucaaradnimadu waxay soo kordhinaysa malaha. Hadda maanta dalka hadday yimaadaan, maxay ka qaban karaan? Badbaado qaran ma samey karaan. Maxaa yidhahdaa, wax dad u dagaalamaa ma haysaan, wax gooni ay qaban karaan ma lahan. Mucaarad fiican maba jiraba, mucaarad tayo leh oo dowladda qaban kara maba jirtaba. Waxaa aaminsanahay madaxweynaha u tanaasula mahane, mucaarad wax diidi kara, wax yeeli kara dalka maba ka jiraba. Mucaaradka hadda joogo inay Facebook wax ku soo qoraan ama inay meelaha ka qaylqaylaan maahane, wax ay bedeli karaan oo gooni ah maba jiraba. Gogoshaas waa soo dhaweynaa, waxaan rajeynayaa inay mid noqoto gogol midnimo. Horta sanadkan mucaarad fiican maba jiraba, mucaarad tayo leh oo dowladda qaban kara maba jirtaba. Waxaa aaminsanahay madaxweynaha u tanaasula mahane, mucaarad wax diidi kara, wax yeeli kara dalka maba ka jiraba. Laakiin madaxweynuhu inuu asaga u naxariiso, u tanaasulo oo fikirkooda dhegeysto waa tala fiican. Mucaaradkana waxay ku qasban yihiin inay qaataan talada madaxweynaha. Waana soo dhaweynaa madaxweynaha, waana ku taageeraynaa inuu gogol midnimo qaran sameeyo, inuu mucaaradkiisa u yeero, inuu taladooda dhegeysto. Aad baa u soo dhaweynaya.
Waxaa ula jeedaa mucaarad micno lama jiro, micnaha madaxweyneyaal horaa qayb ka ah, siyaasiyiin kale, intaas mucaarad micno le maahan miya?
Ani waxaan aaminsanahay mucaaradnimada la sheegaba ee shalay markii Farmaajo la mucaaradahay, mucaaradka saxda Xasan Sheekh uu ahaa. Mucaaradka hadda joogo mucaarad dowladda gacmo qaban kara oo wax u sheegi kara oo wax ka bedeli kara maba ahanba. Mucaaradka hadda joogo inay Facebook wax ku soo qoraan ama inay meelaha ka qaylqaylaan maahane, wax ay bedeli karaan oo gooni ah maba jiraba. Marka maadaama mucaaradka waxba bedeli karin, inuu madaxweynuhu maadaama shalay uu ku xisbi ahaa mucaaradka inuu dhegeysto waa wanaag xagga madaxweynaha ka yimid waay. Saasaan u arkaa. Gogoshana waa soo dhaweynaa, waxaana rajeynayaa siduu asaga oo isku gartay madaxweynuhu oo gogosha qaran u sameeyey inuu asna mar labaad ugu tanaasuli doono.
Hadda Farmaajo iyo Shariif mucaarad maahan miya micnaha?
Mucaarad waaye, laakiin mucaaradnimadu waxay soo kordhinaysa malaha. Hadda maanta dalka hadday yimaadaan, maxay ka qaban karaan? Badbaado qaran ma samey karaan. Maxaa yidhahdaa, wax dad u dagaalamaa ma haysaan, wax gooni ay qaban karaan ma lahan. Fikrad fiican oo dhihi karaan madaxweynuhu waxaana ku qaldeen, waxaana ka fiican. Horta mucaaradnimada waxaa lagu talagalay moogtahay in la yidhaahdo waxaana ka fiican, soomaa? Wax ka fiican oo hadda Xasan Sheekh uu hayo ka fiican oo hadda ay noo sheegeen oo aan ku qanci karo maba haysanaba. Haddii ay madaxda mucaaradka ay noo sheegaan wax ka fiican wuxuu madaxweynaha hayo ay nagu qanciyaan, annagaaba taageeraynaba. Laakiin hadda maba haysaanba. Dadka dhan waxay Xasan Sheekh taageersiin, dal xoreyna u yaqaanaan. Saasaan u arkaa.
Mucaaradka hadda haddii ay imaadaan gogasha kadib, ma laga yaabaa Sheekh Shariif iyo Farmaajo madaxweynayaal hore ah inay tuutaha gashtaan oo Xasan Sheekh furinta u raacaan oo dalka la xoreeyaan sidaa sheegtay?
Inay dalka la xoreeyaan oo tuutaha la gashaan, hadda hal shardi ku xiran tahay: inuu madaxweynuhu yidhahdo, "Warnimo yahow, doorashada waa ka haraaye, dagaalkii la gala," oo asna ayagana dagaalkii la galaan, asna uu doorashada ugu tanaasulo. Saas la iskugu tanaasulo waa macquul. Laakiin hadduu madaxweynuhu musharax weli uu ahaanayo, ismalihii waa yeelayaan aniga, sababtaa libintay u diidayaan. Marka halka shardi keliya lagu qayb geli karo wax kale maahan, waa inuu madaxweynuhu dhahaa, "Niman yahow, aniga doorashada dhexdeeda soo dhigaa, idinkaa idin siinaa doorashada, ana waa ka haraa, laakiin inta mandate-kayga aan haysto ila shaqeeya." Hadduu yidhaahdo, way aqbalayaan 100%.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.